Dadkan Isaaqa ah, qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la ola. Tada waa nature say yihiin. Waxa lagu nacayna waan sheegayaa imika, oo inay iska daayaan waan kula talinaya.
Waa maxay sababta?
Waa deeqsiyiinoo dadka waxa way siiyaan. Cadaaladda way jecel yihiin. Imika laba nin hadday isqabsadaan, waar maxaad ku gelaysaa la odhan, ninkan uu ka hayaa miskiinka ah, way la dagaalamay, gacantay ula tegayaan. Laakiin maxaa Alla ku saleeyo cudurka? Waa afxumo oo carabka ah. Cid kastoo bini aadan way caayayaan, iyana waa iscaayayaan. Cayduna adeer waa gunnimo. Haddaad cay aragto, gobonimo maaha, sharafna maaha. Waxaa leeyahay, war cayda iska daaye, oo halka cayda aad ka caytamaysaan daaye. Qodobka kale ka maqan, waxaa ka maqan xisaabtan la'aan. Xisaabtan haddaad wixii xisaabtami weydo, nin baaba macdaar yar dhigta, dee dakhligiisii wixii ka baxay, wixii soo gelaya wuu eegaya. Haddaad iyo iska socoto, waad lumaysa, waad khasaaraysaa. Xisaabtan la'aanta waxa weeye, waxaad doonaysa waa inaad ka fikirtaa mustaqbalka waxa soo socda. Tii shalay waa inaad ku xisaabtantaa ee tagtadii, taaganta maanta oo wixii taagan waad ku xisaabtantaa, timaadada berrita ee tomorrow imanaysa waad ku xisaabtantaa. Laakiin haddaad maalin lalool noqoto, waxaa indhahaagu arkay ood ka hadasho, waad khasaaraysaa. Marka waxaan leeyahay, xisaabtamo, war xisaabta kala barta, oo marwalba 60kii baa qalad ku dhacdeen. Imankaa dad baan ku hore marka meel hanala geeyey, maba doonayna Somaliland waxan. Marka waxaan leeyahay, xisaabtamo, xisaabta kala barta, caydana iska daaye, oo cayda ha la iska daayo.